Naga baayaa ma jirto. Beesha waxay saadana way hadashay, waxay tiri anagu reer Buuhoodlaan nahay, Khaatumaan nahay, wayna diideen. Dad waan tashanay, dad tashanay, waynu tashanay bay yidhaahdeen, Khaatumaana ku go'an. Dadkuna waa Khaatumo. Marka nin shalay Hargeysa laga soo eriyey oo gurigiisa Buuhoodle lagu gubay oo aan hadda dhulkiisa imaan karin oo horgalo Garowe wax ka cunaya, hadeer dee tirada unbay ku buuxsanayaan. Laakiin wuxuu
Laakiin aarkoo layaab maaha oo nin gurigiisa shal la burburiyey oo kabihiisa isagoo tacararay see wax ugu dhiibanayaan dadkan? Waa jir mulaax waaba jirantee.
Maya in adeer, waxaas waa kuxumeen, waa edab darro weeye, waa makhnuudnimo, waa xaasidnimo, waa quurin, waa fashil weeye, waa baranki, ma garatay? Marka wax barankiya weyba Puntlandtuba baranki baa hadda noqotay, sidii Idoor oo kale. Idoor baan arkayay iyagoo soo saaranaya nin mataqaanaa aan jirinba, ma garanaysa, IE lagu sameeyey amaba mataqaanaa appka loo yaqaano artificial intelligent oo ah dad mataqaanaa aan jirin, laakiin waa wax la sameeyo, ma garata, oo la abuuro. Waa sida kartoonka oo kale, nin kartoon oo kale ah oo ay la baxeen David Green ayay mataqaanaa waxay yidhaahdeen wuxuu ka hadlay Somaliland buu ka hadlay, Somaliland buu taageeraa, siyaasaduhu falanqeeya. Marka maamulkii Garawana taasuu kusoo mataqaanaa.
Waa sidii Trump codkiisa lagu dhejinaya.
Marka inaadeer waxa weeyaan, ha waa taqaanaa IE baa la barnaamijkan. Marka inaadeer waxa weeyaan hadda annaga waxba nama yeelin, ma garatay? Ninka Buuhoodlana ma imaan karo. Dhulbahantana waa bartay Bakland inay tahay meesha keliya ee lagula dagaalamo ee cadowgeeda inay tahay. Dadkii taageeri jiray ee arki jiray oran jiray tol baan nahay iyo walaalaan nahay unbay mataqaanaa dadka unbay qaac ka siiyeen. Aniga waxaan surprise iguma aha. Dadkani 15 sano idoor la shaqaysanaya, dhulkaygana iyagaa keenay. Alxamdulilah inaan tashanay oo dowlad dhisanay. Maanta aan ka hub badan nahay, aan ka dhaqaalo badan nahay, aan midaysan nahay, aan taageer maxaa la yidhahdaa maamulkayga aan taageersan nahay, madaxweyne aan leenahay, dhaqaale aan leenahay, dowlad aan leenahay shaqaysa. Dowladdaasoo ka shaqaysa Farhareedi ilaa Jiidali inuu calanka SSC Khaatumo ka babanayo. Maanta waxaa inaga maqan keliya magaalada Ceergaabo xaafad ka mid ah. Taa marka laga gudbana iyo Caynaba iyo dee dhulkii hore Ingiriiska. Marka walaalayaal waa guulaysanay. Taasi waxa weeye waa fashilka mulaaxo, ma garat? Laakiin dee muxuuna yeeli karaa mulaaxo? Waxaa soo magacaabo, waxaa sheegto, waxaa iska hadlaan, taasi inaan waxba nagama bedeli karto.
In adeer wax ma bedelid, waxba ma bedeli kara, laakiin caqli xumadiisa dadka la tusaa.
Waxba ma bedeli karo. Maamul aqoonsan yahan annagu.
Mulaaxa caqli xumadeeda dadka la tusaa, ma fahanti?
Maya in adeer, waxaan ina baraank yahay unbuu sheegayaa. Puntland maamulka la yahay inuu yahay maamul fashilmay oo Bakland oo mataqaanaa maamul dee aan shaqaynayn inuu yahay. Waxaan shaqaynayn weeyaanba. Riwaayad buu ku waxaan waaba riwaayadba. Dhul aadan gacanta ku hayn oo aadan ka shaqayno siyaasad ahaanna la aqoonsan yahay, kula awooda ama kaa awooda aba dee kaa dhaqaalo badanoo caalamka aqoonsan yahay baan waxaan usoo magacaabayaa nin oo su-aasha la isweydiinaya waxa weeye soo magacaawdaya xaguu ka shaqaynaya, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waa maamaah weeyaan, faruuryo iyo naasabo ma laha, ma garatay? Marka ninka lasoo magacaabay yaa loo magacaaba haddaba, xaguu ka shaqaynaya horta? Hadda anigu waa iska soo Garowe waa usoo magacaabi karaa anuu guddoomiye, Hargeysaan guddoomiye usoo magacaabi karaa anuu isi Khaatumo ah, Burcaan usoo magacaabi karaa. Haddii magacaabid haddii meeshaan mataqaana ay wax goynayso, walaalayaal, magacaabid adduunka waxba laguma helo, ma garatay? Arrintan maxay soo qortay? Ceergaabo raggi lahaabaa xoraysanaya. Bal soo qabso walaal adoo raalliya.
Daarood iskaga socona war waa naagta xaarka Daarood
Ceergaabo miyaad iga xigtaa?
Naayaa anagu waalan qaxbayaa, maxaa hoosteeda u imaanay?
weeyaan, haa, iyadii baa marba magac kula bedel.
Itoobiya miyaad iga xigtaa? Bal soo qabso, miyaadan SC ahayn Khaatumo?
Ha ii iman ani nasabadaada wase abtigeed laga dhalyahay, ha ii iman ani.
Ceergaabo annagaa iskale walaalayaal, naga xishooda ha caytami.
Qool aan joogana ha imaan ani fadaraya.
Cay haddaad soo qorto furaha kaaga xidhayaa. Ceergaabo aniga igama xigtid, anuna SC baana. Ceergaabana SC bay ka maqan tahay.
Block saar muhiim naagtan.
Reer kama maqna, qoys kama maqna, maamul baa laga maxaa la yidhahdaa system iyo maamul iyo dad baa laga qabsaday.
Balaag lama saaraaye, daawo sida loogu caynayo daawo.
Saaran ha saaran ha saaran dhilada xuntaa ka saaran.
Inaad naagtan caytamisa soo qabo oo u jawaaba idinkaa gabdhaha. Gabadhaan caytamaysa, qoraalka soo qorqoraysa caytamaysa, bal soo qabto, u jawaaba oo u sheega xaqiiqda.
Naagta garacdu garacda ah aabihii abtigii laga dhalay baa lala hadlay.
Fiiri, ma soo saarayo, halkaasaa looga dhaansana aniga meelaan
Cayday soo qoraysaa, bal maxay adiga igu cayday? Bal soo qabto, maxaad igu cayday walaal qaali?
Inaad
because jealous ay kaa tahay inaa
Bal soo qabto
naag abtigii dhalay
dhabiicada u hiilisay rabtaa.
soo qabto, anaa soo qabanaya.
Ida abtigeed laga dhal waa naag dhabiica waaye, Dhulbahantay
Bal ha sheegto waxay u caytamaysaa aniga igu
Ceergaabo
sheegataa.
aflagaadeysay.
SC weeyaan, SC baa ka talisa dhilo abtigii laga
Waa dhabayaco,
Ceergaabo SC
dhalayna kama
dhabayaco waa naagta.
bay ka maqan tahay.
taliso, waa qaxba.
Ora abtigaa raadsanaya, abtigaa lagaa dhalay majarteenka ora raadsan.
Adigu reer baad aaminsan tahay, anigu qabiil ma aaminsan, anigu qaran baan aaminsanahay, qadiyad baan aaminsanahay, ma garata walaalle? Anigu qabiil ma aaminsanin, qabiil waa laga gudba. Maanta SC Khaatumaa baa nahay. Reer waxba kuma goyso iyo qabiil iyo reer iyo qoys iyo dowladdaada aamin oo dadkaaga dhinac ka raac.
Ka kale wuxuu kuu soo meesha kuu saaran waxaa weydiisaa maxaa looga sug aarko aarko sugin aad waryaa ninkan aarko sug ninkan meesha noo sar ina Maxamed.
Anigu intaasaan kula inaadeen caynayga ma geydid, anna kaama geyo.
Gabar in adeertay baa tahay haddaad deegaan ka soo jeedo in adeer qaali Ceergaabo way naga wada maqan tahay.
Aarka adiga kaama geysa, ani caaya ii geysa, abtigaa laga dhalay orodoo iska garacatay, anaa ii imanay, anaa ku dhaansanaayo.
Maya ee muhiimay ninkan meesha kuu
Ani
In adeer Ceergaabo
saaran oo
waxay ma qoro, no face aan walaalo, no face.
kama maqnaa eeg ii kaadin adeer. Hadda ninkay door markuu hadlayo oran maayo Naaleeye Axmed baa dhulka haysta.
Okay, ani Majeerteen inaa taan kuu aaminsanahay ka warne iidaa taawas.
Wuxuu oranayaa mataqaanaa in adeer muhiime muhiime waxay idinkaadi hadda Ceergaabo way naga wada maqan tahay. Ninka door markuu hadlayo wuxuu oranayaa dhulbahaantay ka maqan tahay, ma oranaya Naaleeye Axmed bay ka maqan tahay. Marka arrintan
erteena Dhulbahanta maaha, waa garacada adeerkayo loo soo seexiyey weeye.
ma calanka dee calanka iska soo qaadanaysaa oo iska sheeganaysaa baa laga yaabaa, ma baahna.
Calanka haa, waa garacada abtigeed laga dhalay weeyaan. Marka odayga Dhulbahanta waa loo soo seexiyey.
Soo qabso ku dheh, soo qabso, waa kaas caraha soo qabso, ma soo qabsanaysa.
Aarka adi ninaa taa iska dhaaf, naagtaa annagaa ku dhooqeysanayno. Naayaa abtiga ayaa lagaa dhalay, naag dhabeeca tahay, aamin dhabeecanimadaada, okay? Kuwa aa u xiiqaysidoo ha fariisan ku dhaheen 24 hours qolalka ku meereysa, kuwaa u niika walaala, annagaa noo iman. Wallaahi gabadhaa ma harsato, ma hoyato.
Ah, dadku waxa soo qoraya
Eeg, ma harsato mana hoyato, 24 hours saasay u miife. Cunug yaray haysataa, cunug yar xataa naas inay siisa ma awoodo nasabadaada was.
Markaasuu hoosu ka shiqlay buu
inaad
Cunug yaa kaa jiiqle
leeyahay.
naga daa faraha ka xumeeyo. Waxa weeye inaad ku soconaya yaysan barnaamijka naga jeedin.
markaasaa dadka ku meereysane.
Waxa weye dadka yaryar ee masaakiinta ee qabyaaladda aaminsanaya looma inuu jawaabana masalaba inaad waxaan
Arkow, eeg arkow, naagahan naagtan waxay ku abuse gareysaa raggay qaqabsataa, ay dhahdaa wuy caay, anaa 24 ku caaye, ma ii keensan kartaa dad adigii dadkaa wadatid kab aa afka
war inaad
Wiilasha
gelinaani.
aniga qofkii caayo iyo qofkii dhaha way
Dhulbahanta bay taqaanaa sida loogu
Eeyadaa taa
caayo
dhegdhego.
raggay raadsataa, naagtan waa fulay.
cidnana kama baqay inaad muhiima may maqashaan cidaan ka baqaa ma jirto, cidaan weji kala yahay aarka bayaal baa la yidhaahdaa.
Carro ballaadha xunta ah.
Qofkii shooladeeda soo fuula waa ka dhaafsanaya.
Xaaraan baa lagu qabaa ninku, xaaraan iyada iyo hooyadeed iyo walaasheed buu la seexdaa, xaaraan.
Anigu no face, anigu no face ma garatay cid hiid i gaarsiisa iyo cidaan ka baqa.
Aarka adi anaaba kuu jooga, waay naag aftaada ugu wasaqaynaya anaa ku
Maya, inaad gabadha anigu lama hadlin, waa
Walaalayaal, insha Allah
Mada
waaniyey
walaalayaal, wax yar isdhegeysano insha Allah.
annagaa la hadlayna, sug arko, annagaa yara caayinay.
Wax yar isdhegeysano insha Allah wax yar.
gabadha waa in adeerta anigu ma caayay, hadalna iga tegi maayo inaad waxa weeye.
naagaha anu iiga tagaa, adiga ii aamu.
Ha aamus arko, adigu dhegayso.
Anaa ka dhaansanayo, anaa ma xishooto eh, anaa weji lahayn.
Walaal walaalayaal walaalayaal,
Aniga weji malihi mana xishoodo.
War annaga walaalkaa ma nihin, nin
assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Qaxbadii igu
Majeerteena walaalkaya maaha,
wabarakaatu.
soo kala qabato halkaanaan soo saara ani, okay?
adiguna deg walaashaada.
Waxba ma xeeriyo ani,
Kan
Walaal
dadkiinaan dhahay waxbaa xeeriya, ani waxba ma
dhabayacadaha meesha noo
walaal
xeeriyo.
saarane, kan dhabayacadana naga turi meesha saaran.
walaal Xamdi, ismaqalno walaale, salaam walaale, ismaqalno, isdhegeysano wax yar.
War salaantaada ma doonayna, naga tag, kuma dhegaysanayno.
Hadalka badan iska dayno, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Nebi Maxamed ay dhegeysano walaalayaal.
War waxba kaama qusay, orodoo deni dibiro u tagtaa.
Joog bal Xamdi, adi hadda maxaa u socotaa? What you wanna? Ha, maxaa u socotaa?
Ka daran. Maxaa dadkan
Ha, marka inaad mawduuc inaga leexinaysaa danaheena inaynu ka hadalno. Waa mahadsan tahay muhiime.
may wiilkan meesha kuu soo qoray caaqilada meesha ka qab muxuu ka wadaa qolka kuu saaran agtayda fadhiya?
Caaqilada sharaf iyo karaamay leeyihiin, waxaa la tusaa horgalkaas xunka ah inay u jawaabeen walaalo.
May weydii, waa kane weydii.
Balmuudka qofka iyada muhammad igu qoran tahay.
Okay, caaqiladu waa caaqiladayda, maxaa ka bedeli kartaa?
Qalbi horta waa idin wada salaamay asxaabta.
Ani waa caaqiladayda, okay?
Caaqiladu waxay ka hadlayaan inaad intaadi inaad caaqiladu waxay ka
Dee amba waa caaqiladaydi qalbi leene. Amba waxaan uga diirayaa waa caaqiladeydii.
inaad intaadi caaqiladu waxay ka hadlayaan ninka horgalka ee baklan soo.
Haa, caaqiladayda weeyaan, sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin horgalkaasay mulaaxo soo wadato, mulaaxa meesha dhagaal laga tumaaya mulaaxo.
Anaga hooyagii maaha miya? Miyaad naga xigtaa anagu soo reer SSC ma nahay?
Anaga kuweeni waa walaalo.
Ina Maxamedey
Ma idinkama xiga qalbi fiiri.
meesha kama qaadano.
Ninkaasina ku dhiiqaysana laakiin caaqilada meesha naga qaado.
Anagu cidi kuma dhiiqaysanayno, waxbaanu ka hadlaynaa.
Malaala, dadkan dhan lama haysto, waxaa la haystaa mulaaxo, okay?
Haa, ha qaldan.
Mulaaxo iyo buqlaanaa la haystaa meeshaan.
Marka maxaa meesha caaqilada u saarsan marka haddaynu mulaaxa haysanin?
Walaalo, qolkaanayta ani borgaraamaan ka wataa, borgaraamka iga qasin, okay? Haddaa sharaf iila joogi kartid joog, ani jaha aan u jeedin ha ii leexinin.
Hey.
Inaad waxa weeye
Maya, sida arka biyaar gabadh waa in laga dhaadhiciya walaalay. Ninka baa reerkii dariskeena, gabadh waa inaan ka dhaadhicinaa loo dejiya. Abaayo, soo dhawo horta ina Maxamedey. Caaqilada waa caaqiladeeni, waa dadkeegeeni, laakiin ninka meesha saaran ayaa walna wuxuu shaqeyn jiray Idoorland, haddana Puntland baa u shaqeynaya, ma garatay? Marka waa loo diiday magaalada Qaatumeed inuu soo galo. Marka saa walaalo ogow, marka meeshaad maayga ka qaadan karto ka qaado.
Qalbi de saa waana ogay inuu yiri barasaa baa lay magacaabo Buhoodlaan imaanaya, waxa inuu
intaas ka
Ha ha
yiri waa lay waan ka warhayaa, mana imaan karayo Buhoodle, waa la dilayaa walaahi, waa uusan daqiiqo joogi karin.
ha. Soco walaal.
Maama in adeer waxay rabaan in wiilkan lagu mashquulo, wiilkan laguma mashquulayo. Habarta jareerta isinsibaarka ee mulaaxo ayaa laga dhaansanaya, cid kale lagama dhaansanayo.
marka inaad hadalka waa soo dhigay xamdi gabdhaha siinayaa.
Dee walaal wiilkeenana wuu khaldan yahay ee maxaa laysaga soo horreysiinayaa? Soo khalad maa wax laysaga soo horreysiinaya?
Eeg dhagaxa walaala, qofka kugu soo tuuray aa la raadsadaa, laakiin qofkan kale lama raadsado. Weligiin fahma, kan adi in lagugu diro afka lagu geliyo aa loogu soo dhiibaa, laakiin adigaa raadsane ninka dhagaxa soo tuuray waa mulaaxo, mulaaxa la raadsanaa.
Yaa meesha keenay soo
Mulaaxa ninka hadduu rabo dhulkiisa ha uga taliyo, muxuu anaga noogu soo jaynaya markaa? Soo khalad maaha.
In adeer wax yar ii kale dadkan waa inay mid fahmaan. War ninkan haddeer hor Nasteex Turiyaa magacaabay. Puntland baa soo magacaabay.
Faratoon furqeliya magacaaba Faratoon.
Nasteex Turiyaa soo magacaabay, soo Mulaaxa ma soo magacaabin? Yaa mushaarka siinaya?
Ah, mulaaxa soo magacaaba.
Inay oday lama arko dadka waxaa meesha ku saaran.
Yaa mushaarka siinaya? Su'aal baa idin weydiinaya. Soo ma aha Mulaaxu?
Lugatoor baa soo magacaabay dee, mulaaxa may magacaabay.
Lugatoor yaa yiri magacaw? Lugatoor yuu u shaqeeyaa?
Dee khalad.
Fiiri, lugatoor yuu u shaqeeyaa?
Inaa Maxamed su'aal baa weydiinaya.
Mulaaxo.
Ha, yaa magacaabay?
Fikradii ee ka timi mulaaxo.
Dee mulaaxa jidkeeda ugu jiraa.
Indhihiina ha arkaa mulaaxo. Kulli filnicinta gel waa mulaaxo.
Lugatoor baa soo noqday. Lugatoor in adeer ma aha qofkan awood leh ama caqli ama fikirkiisa ka hadli kara. Lugatoor soo tii lagu lahaa waryaa fadhiiso. Qof kac fadhiiso lagu leeyahay markuu kacay la yidhi fadhiiso. Miyaa wax soo magacaabi kara ina Maxamede? Qofa isaga waa George.